Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniya ayay gaar u leedahay, inaku guunyo dhaqataynu nahay guga la eegaaye. Dhegaystayaal, magac bixinta sidaan u sheegnay waa xerodhalan iyo dool. Inanku marka uu dhasho iyadoo geedi lagu jiro oo reerku uu guurayo, waxaa loo bixiyaa magacyo doora. Magacyadaa waxaa ka mid ah hayaan. Hayaan waa geedi dheer oo qaata maalin dhan iyo ka badanba. Waa geedi deegaan inta laga soo guuro mid kale oo fog la beegsanayo, sida hogasha roobka ama hilaac ku yoodaayo hoobaan bislaatiya hara wada biyeysan oo lagu hayaamo hubaal sahankii loo diray wuxuu sii hitiqiyaba. Waxay heestu sheegaysaa in muddada la soconayaa ay badan tahay. Haddaba geedigaa sidaa u dheer ee lagu jiro inanka ku dhex dhashaa baa waxaa la yidhaahdaa hayaan. Xilli colaadeed iyadoo ay jirto la cabsanayo col camaaryalaya oo oodahooda watana laga firdhanayo, inanka dhashana waxaa la yidhaahdaa kaynaan. Oo hayaan iyo kaynaan waxa ay ku kala duwan yihiin iyadoo ay labaduba geedi tahay, midna socod dheer baa lagu jiraa, midna waa geedi xoolaha la isku sii daayo oo ay bugaanbug yihiin, dadkana wadnahoodu aanu garrayn oo cabsi badani ay ku gadaaman tahay. Waa la ordayaa, si habaqlaa baa la ysu dhex socdaa, wax kala xadaysan oo nidaamsani ma jiro. Laakiin hayaan waa geedi isagu aloosan, qorshaysan oo qof kastaaba kaalinuu ku leeyahay socodka. Geedi baa isna ka mid ah. Geedi ama geedi, geedigu waa guuritaan taagu yeeshaba, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, reerka oo guuraya ilmaha dhashana isna geedi baa loo bixiyaa. Reerku waa geedi. Nin abaar ku geediya haddaad oolin kari weydo, iska aamuskaaga ka roon waxaad ogayd sheega. Waxaa kaloo ka mid ah dool iyo doolaal. Labaduba iyaguna waxa ay muujiyaan ilmaha oo dhasha iyadoo socod lagu jiro. Gabadha oo reerkooda u dhibaat tagtay marka uu ilmahaasi uu dhasho isagoo ay dhexda ku sii jirto ayaa isna dool la yidhaahdaa. Geedina waa uu noqon karaa iyadoo lagu sugan yahay ilmaha ku dhex dhasha. Xilliyada abaaraha ee lagu jiro diraacda maxarashoonka ah, ilmaha dhasha isna magaca waa uu qaataa, oo abaar waa ta loo bixiyo ilmaha dhasha iyada oo dhirta caleentii ay ka biday, dhulkana xaabkii ka cidlaaday, cirka uu da'furay, dhulkana oogadiisa aan loogu imanahaynin inaqay xooluhu afsaaraan. Xilli cirka caad lagu lingaxay, xooluhu ay xaasaamaan oo iyagoo xayeesha ay tallaabada la dirgan waayaan, inanka xilligaa ku soo beegmana abaar baa la yidhaah. Abaartu ha noqoto gugii la sugayey oo tabiyey, dayrtii ku xigtayoo iyaduna baaqatay kolka ay noqoto ee biyuhuna ay idlaadaan, abaartuna si weyn ay u gaasirto xoolaha iyo cuudka, inanka xilligaa ku soo beegma ayaa isagoo abaara. Kaliil baa jira. Kaliishu waa bisha jiilaal u dambaysa. Kaliil, habar adhi, diraac, magacyadaaba iyadaale iyo kuwo kale oo hadda maankayga ka maqan. Abaarta adag inanka dhashana kaliil baa loo bixiyaa. Iyada oo gar loo fadhiya adkaatay. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay leedahay garo. Gartaa mid mid muslax baa la yidhaah, mid gar cadaa waa la yidhaah, mid gar booli baa la yidhaah, mid garjileed baa la yidhaah. Garaha noocyadaasa ee ay Soomaalidu ku garnaqdo marka ay gar adag loo fadhiyo Waa ahlaa garta la yidhahda gar cadaawe, oo haddii labadaa qolo ee isu gar dhigtay mid ahaanuu garta helo, ka kale isma fool buuxiyaan oo baryadada meesha ka baxda, wadajirkii iyo walaalnimadii ayaa lunta. Haddaba gartaa adag ee duruufta adagna ay keentay iyada oo loo fadhiyo inanka dhasha axdar baa la yidhaah. Gar axdarah ayaa dhacaysa, macnaheedu waa gar adag. Axdarna waa inankii dhashay iyadoo gar adag loo fadhiyo. Ama waa saadaalo, waa nin la rajaynaya inuu noqdo nin kaalingal ah, nin hal adag oo halka uu joogo aan cidina ka riixin dhaqaajin, oo uu noqdo wiil hoog huud ku qaba xaajooyinka. Ahla ilmuhu kolka uu soo dhasho mararka qaarkood waxaa dhacda in madaxiisa ay ku lingaxan tahay mandheertu ama xuub. Inanka saa u dhasha magacyo doora bay Soomaalidu u bixisaa, wiil iyo gabadhba. Hablaha shaqlan baa loogu yeedhaa oo loo bixiya, waa tii ku shaqlanayd ee ku hagoognayd xuubka. Sida oo kale ninkana waxaa la yidhaahdaa shaqale, oo ah ninkii xuubku uu ku lingaxnaa. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa boqorre, isagoo madaxiisa xuub ku dahaadhan yahay wuu soo dhashaa, sida boqorradaba madaxooda loo saaro taajka bile ee boqornimadiisa muujiya. Sidoo kale cigaalna waa la yidhaah. Boqorre, Cigaal, shaqale iyo shaqlan intuba waxa ay muujiyaan in ilmahaasi soo dhashay iyada oo xuub uu ku dahaadhan yahay. Buraale, barre iyaguna waxa ay muujiyaan ilmahaasi kolkii uu dhalanayay in oogadooda ay ku yaaleen astaamo, astaantaasoo noqonaysa buro ku taalla jidhkiisa meel ka mid a. Dabeeto buradaa ku taalla ayaa loogu magac daraa oo kii burada lahaa weeye magaciisu. Barre isaguna waa daliig madow ama cad oo jidhkiisa meel ka mida ku taalla ayaa loogu magac daraa. Waxaa jira camuud. Camuuddu laba siyoodba ilmaha waa loogu magac daraa. Waa mide ilmuhu marka uu soo dhasho haddii jidhkiisa wax ka mid ah ay ciiddu taabato oo umulisadii inta uu ka siibto dhulka uu gaadho, camuud waa loo bixiyaa. Sida oo kale inaan midabkiisu uu camuudda saaweeyo na magaca waa loogu daraa. Batuun isaguna waa magac ka mid ah magacyada loo bixiyo ee la xidhiidha abuurta qofka. Ilmuhu kolka uu dhasho ee uu waxoogaa jiro ayaa anshigiisa iyo midabka uu leeyahay iyo qorqoraanta wejigiisa loogu magac daraa. Inta badan Batuun waxaa naanays looga dhigaa noqoto magac ka awood badata magaciisa. Ninka madow ee foolkiisuna aanu qorqorayn ayaa la yidhaahdaa kani waa Batuun. Birmad ama burmad. Birmadku waa gurmadka, waa magac loo bixiyo iyadoo la jecel yahay in reerka uu ku soo biiro wiil u noqdo hiil iyo garabba qoyska. Warsame isaguna wuxuu ka mid yahay magacyada loo bixiyo wiilasha. Waa nin la rajaynayo inuu noqdo ruux warsan oo kolka uu warramayo wax fiican ku sheekeeya oo afkiisu uu yahay af badqaba oo xumaan iyo xajiinba ka fog. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulanta.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrar.